Bismillah, bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waar idinka qaado salaanta. Soo yaaca. Walle madax baa tihin, walle sharaf baa iga mudantiini, walle oo bille oo tole sidaa isgarabtaagga qaranka uga shaqaynaysaan ayaan idinka mahad celinayaa, annaga iyo idaacadduba. Soo dhawaada. 300 madaxa la gala, war baan idiin sidaa cusub, ama 400 ama 500 madaxa la gala. Ku dhaqsada, inoo ballaadhiyo, inoo ballaadhiyo, sheerta, sheerta ku booba, sheerta ku booba. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meelaad joogtaanba, madax madaxi dhashaad tihiin. Walle horta waxaan si mugiyo miisaan le, si wacan ma lay maqlaa? Si wacan ma lay maqlaa? Waxaan si mugiyo miisaan le idinkaga mahad celinayaa kiliibkii habeenkii dhaweyta aynu ku sheegaynay cuntadii sunta lahayd ee lagu soo kariyey meesha Garoowe la yidhaahdo iyo Gaalkacyo lagu soo farsamaynayey, ee aynu ka hortegaynay, ee ciidamadeenna aynu ka wacyigelinaynay arrintaa iyo inaad gaadhsiisaan aan idinka codsaday, iyo sidaa mujaahidiinta u noqoteen ee u gaadhsiiseen jiidda hore iyo meel kasta oo dowladda Somaliland fariintaa iyada a ka gaadhsiin karto ciidamadeenna jiidda hore jooga ama xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ku sugan aa u gaadhsiiseen. Idinku mujaahidiin baa tihiin. Ummadda halkan iga daawatay, idinku waxaa laga yaabaa inay isu aragtaan ummad mashqara ah, laakiin waxaa ka qayb ka tihiin dagaalka dalka, dagaalka geeskaa ka socda, hawshaa socota. Marka aanu soo gudbinno wax manfac u leh dowladdeenna iyo jiritaankeeda iyo Somaliland xuduudaheeda lagu sugayo, iyo sidaa u baahisaan ee u sheergaraysaan ee u gaadhsiisaan, inan kasta iyo inan kastaa halkeeda ayay mujaahidad ku tahay. Waayo muu socdeen arrintani, may socoteen haddaydaan idinku kaxaynaynin oo sheergaraynaynin oo idaacadda garab taagnayn. Annana maanu soconneen, manaanaan gudbin karneen, waanu iska caajisi lahayn oo waanu iska aamusi lahayn markaanu aragno inaan cidina nagu garab taagnayn, cidina hawshayadan dee dan ka lahayn. Laakiin mujaahidiin baa noqoteen. Inoo sheergaraya iminka dhammaantiin. Dagaalkii Somaliland iyo hawshii gulufkii halkaa laynagaga soo qaaday xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya, iyo howlgalladii macawisleydii iyo nimankii afka duubnaa iyo wixiisa soo urursaday ee socday ee ogeydeen. Horta Somaliland ilaa iyo shalay ilaa doraato, Ilaahay markaan ka yaabo, doraa dagaalku waa socday. Shalay weerar bay macawisleydu soo qaadeen isla habeennimadii, labadii habeennimo ay bilaabeen markii Somaliland jabajoojinta ku dhawaaqday. Intaa Somaliland waxaa ka dhintay, Ilaahay markaan ka xishoodo, laba nin baa ka dhintay. Waxaa ka dhaawaca Somaliland weliba de waa sir ciidan, haddana waan ku qasbanaya inaan sheego, aan runta idiin sheego. Waxaa ku dhaawacmay sagaal nin, sagaal nin ayaa ku dhaawacmay oo dhaawac fududa. Dhinaca kale waxaa laleeyahay adigu dhinaca kale annagu warkeeda waa warkooda waanu haynaa, inta ka dhimatay iyo inta dhaawaca mid kasta tiradeeda waanu haynaa, laakiin wax macnay noo samaynaysaa ma jirto. Annaga waxaa qaladu nagu ah in meesha ciidamadu iyagoo shacab laynaya aanu idinla soo hor fadhiisanno ayaa khalada. Ciidamadu shacabkay weliba intaa ka taxadarayaane 24 saacadood ayaa waan hubaa ilaahigoogayay ku soo qabqaban lahaayeen waxaa halkaa dhibaatada ka wada. Haddaba waxaa ciilay cadowgii meesha soo galay, waxay ku dhex dhuumaalaysanayaan, sidaan hore idinku sheegay, shacabkii iyo carruurtii iyo dumarkii. Shacabkii iyo carruurta iyo dumarka iyo masaakiintuna waa dadkii dowladdani u talinaysay. Annaguna raalli kama nihin, cid kastoo muslini raalli kama leh, cid kastoo xaquul bini'aadanka wax ka garanaysaa raalli kama ahayn dumar iyo carruur meeshaa lagu laayo, ama dad iska shacabahoo rag waaweynba ha ahaadaan iska shaqaysanaya.
Saaka maxaan idiin sidaa? Inta nina halkaa ku sawirani waxay ka tirsan yihiin ciidanka Soomaaliya, ciidanka Gorgor ninkii ku jiray ee Farmaajo daaroodiyada u tababarayey, ee Farmaajo diray, ee Gorgor ka tirsanayd, ee Harimacad ka tirsanayd, ee BSFta Puntland ka tirsanayd ama booliska Puntland ka tirsanayd. Dhammaan waxa la isugu keenay Laascaanood. Wax dhintay iyo wax la qabtay baana laga dhigay. Waaya, waxaa kaloo jirta, wanigii idinku lahaa dhowr jeer idiin sheegay in ciidan Nayuu Boolisa oo laga soo xoqay calaamadii iyo gaadiid laga soo xoqday Kilirka Shanaad calaamadihiisii in lagu qabtay dagaalkan ka socda ama lagu laayay dagaalka ka socda Laascaanood ee maleeshiyaadka iyo macaawisleedu ka wadaan. Ciidankii waa lasoo bandhigay, xafiiska Maraykanku ku leeyahay Somaliland iyo reer galbeedku ku leeyihiin baa la geeyey. Waxaa la yidhi waa kuwa Etoobiya dee halkan ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo saaka la geeyey kuwii Soomaaliya. Waxaa kaloo la hayaa intaasoo maxbuus oo ciidamadii Soomaaliya oo calaamadoodii sidii u wata. Waxaa la yidhi meesha dee waxaasaa nala dagaalamaya. Waxaa kaloo la geeyey argagixisadii meesha lagu laayey iyo calaamadahoodii iyo kuwii la qabqabtay. Dunidiiba madaxay gamcaa sartay. Waxa la yidhi waryaadhahe, dowladda Somaliland waa dowlad qaangaadhay, nooc kasta way la socotaa. Markii u horreysay sii sheegtay in meesha waxaan ka dagaalamayaa aanay waxaan la moodayo ahayn ee dumarka iyo carruurta iyo masaakiinta iyo shacabkan Somalilandarkee reer Laascaanood lagu gabanayo. Inoo ballaadhiya walaalayaal. Intiiba markii Somaliland soo bandhigtay, reer galbeedkii markiiba Abiy Axmed baa la garaacay. Waxaa la yidhi ujeeddadu maxay tahay ciidamada Etoobiya ay uga dagaalamayaan halkan Laascaanood ay uga dagaalamayaan? Abiy Axmed wuu yaabay. Dabeedna waxaa loo diray calaamadihii wixiiba. Waxa la yidhi waa kuwan kuwii dhintay iyo kuwii la qabtayba, waa kuwan calaamadihii wata. Maxay ku dhacday Abiy Axmedow baa la yidhi. Reer galbeedkii baa weydiiyey. Wuxuu yidhi dee anigu ma ogiyo, waa kilirkan shanaad ayaa edabdarradan wada oo dowladdii Etoobiya qabyaaladii iyo edabdarro ka dhex bilaabay iyo inuu annaga Soomaaliya nala qabto. Ma Soomaaliyaanu u diranay buu yidhi ina bahalkii mise dowladina mise kilirka shanaad ee Etoobiyaanu u diran? Markiiba Abiy Axmed sida ugu maqaalaa waxaa la garaacay kii la odhan jiray kan jooga kilirka ii sheegay bidaartale. Waxaa la garaacay markiiba ka la yidhaahdo ina Cagjar ayaa la garaacay oo la yidhi maxay ku dhacday ciidamadaada in lagu leynayo Laascaanood ama lagu soo qabqabanayo, dowladda Somaliland kusoo qabqabanayso? Afkalaqaad baa ku dhacay, afkaa intaa la ekaaday. Hadda dowladda Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu ballan qaaday inuu xuduudkaa Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya, Etoobiya iyo Somaliland udhexeeya ama Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeeya dhammaan inuu ciidamo dowladda dhexe ah oo militariya dhigayo. Qof dambe oo marayo ciidan sheeganayana madaxa xabad lagaga dhufto ayuu sheegay, ama lasoo qabto, sidiisa lagu soo qabto. Ina Cagjar shaqaa laga qabanaya. Waayo waa horena waxay dowladda Somaliland lagu sheegtay in arrintan qaskan lagu soo kariyey Etoobiya ama kilirka shanaad, markii dambena la bilaabay, iminkana ciidamadoodii qayb dhimashaa iyo qayb dhaawacaba aanu ku hayno. Arrintii markay sidaa noqotay, Etoobiya halkaas ayada warkeeda la dhigay. Abiy Axmed baana yidhi aniga igu daayataa, anaa aqaansaan u gelaya, igu daaya. Anigu ma Soomaaliyaan u dirta inuu iiga dagaal galo? Maydabdarradaasaan u dirta ayuu yidhi. Abiy Axmed wuu yaaba. Iminka toojar garayn baa ku socota ninkii la odhan jiray ina Cagjar ee halkaa joogay, halkaa haddii lagu haystay. Taasi waa mid. Qodobka labaad, waxaa meesha soo galay ciidamo Soomaaliya ah oo calaamadii Soomaaliya wato, Gorgor iyo Harimacad iyo nooc walba leh. Wax la laayey iyo wax dhintay iyo wax saaka firxad ah ayay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan waa loo diray, wax leeday iyo reer galbeedkiiba waa loo sheegay, wax le waxaanay noola dagaalamayaan ciidamada Soomaaliya waa nocma ay halkan uga dagaalamayaan. Waxaa lagu maqaala ah waxaa soo diray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii la weydiiyey, wuxuu leeyahay waxaa soo diray odayga la yidhaahdo, odaygii la odhan jiray Xajar miyuu ahaa? War odaygii booliskii dhowaan la bedelaan idinku odhan jiray sababahan baa lagu bedelay. Habeenkii maalintiisaa loo bedelay, waa anigii habeenkii leeb soo galay idiin sheegay sababta loo bedelay. Kii booliska joogi jiray ii sheegay, Sool ka soo jeeday ee booliska joogi jiray, Xajarna ma ahayn ee magaca noocaasa leh, Xijaar, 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 Xijaar iyo rag isku xidhan oo Soomaaliya jooga oo Muqdisho jooga ayaa soo diray buu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay raggan. Anigu se umaan diran dee inay ka dagaalamaan dee Laascaanood Somaliland weeraraan ciidamada, inay Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo balaayo kula dagaalamaan baan ugu talagalnay dhulkan dee ay haystaan nimankani. Annagu inay Somaliland dagaal ku qaadaan ma annagaa ugu talagalay? Ha, Xijaar buu ahaa inaad Maxamed Yuusuf, aad iyo aad baad inaad umahadsanta. Siyaasi rog cadaaya, mahadsanid inaad aradna. Marka waxaanu idiin sheegaynaa dagaalka.
meesha ka socda. Beenna idinku maaweelin weyno, idinku maaweelin mayne. Balaayo waatay laga qaadaa. Kelmad aan beena idin lama soo hor fadhiisto, waayo beentu waxba ii kordhin mayso. Dagaalka meesha dagaal lagu dagaalamaya waa Somaliland, cidda la dagaalamaya waa Somaliland. Wax alle waxay beenta ii kordhiso aan ka sheegaya reer Sool waxba iima kordhiso, faa'iidana iima soo wado. Reer Soolla waa dadka yagii. Haddaba waxaa kaloo dhegaysanaysiin ama xalay aa khudbadiisii dhegaysateen ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe ee Maraykanku raadinayey ee cid weliba luulka ku raadinaysay, iyo khudbaddii xalay uu jeediyey. Khudbad buu jeediyey uu leeyahay: anagu SSC ma nihin, Khaatumo ma nihin, kuwii hore bilaa salaad bay ahaayeen, bilaa cibaaday ahaayeen. Nimanka odayaasha afka duubtaa isku soo toosiye salaada iyo diinta Ilaahay isku soo toosiye. Markiiba khudbadiisii waxaa idinka soo dhex baxday inaan odayaashan meesha marmaraya cimaamadaha sita wax alle wax gacan ugu jira aanay jirin, wax alle waxee gacan ugu jira aanay jirin ee meesha lala wareegay oo kooxihii ay sheegaysay Somaliland ay la wareegeen, shalayna ay khudbaddii ugu horreysay jeediyeen. Soo maydan garan? Annagu Khaatuman ma nihin buuri, annagu SSC ma nihin, annagu halkaa ma nihin, kuwii hore bilaa cibaaday ahaayeen, bilaa salaad bay ahaay. Ee inta wacan baa laysugu kintuusinaya, inta wacan ayaa laysugu kintuusinaya. Markaa odayaashii maamulka waa ka wareegay, iyagina hadday qallaleen, hadday odayaashii garaadada sheeganayay qallaleen oo waagay ku beriyey markii amaamiir laga dul jeediyey, meel alla meelay ka socdaan aanay garanayn. Laakiin meesha kooxaha kale shacabka masaakiinta qayb waxay leedahay anagu SSC baanu nahay, qayb kale waxay lahayd waxaanu nahay Khaatumo. Haddaa laga dhex toosay oo amaamiir laga dul jeediyey oo le anagu Khaatumo ma nihin, SSC ma nihin, walba kuwiinii hore kuwa bilaa toobada bay ahaayeen, meesha waa lala wareegay. Waxaa kaloo jirta ereyada la adeegsanayo jamaahiirta, waa hadalladii nimanka afka duuban leh. Dagaalyahanada waa hadalladii nimanka afka duuban leh. Nin diinta laysuukii soo toosiyo waa hadalladii nimanka afka duuban leh. In dadkii horeba dad gaala ah oo dhaqan xun laga soo qaado waa hadalladii nimanka afka duuban leh. Bal odayaashii amaamiirta khudbadan uu Cabdimadoobe xalay ka dul akhriyayey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, intiina dhegaysatay ka warrama. Miyaan odayaashii waagu ku beriyey? Waagaa hadda ku beriyey odayaashii. Jaamac Kuutiyaha inaad waa la sheegaya, waa laleeyahy wuu soo galay, laakiin anigu Jaamac Kuutiya shaahidtu uma soo ihin, mana hayo sawirkiisa weli inuu meesha ku jiro. Inkastoo laygu leeyahy guddidii 33-ka ahayd ayuu Jaamac Kuutiya ka mid ahaayoo ku jiray ee hore ee shirka qabanqaabinaysay, inkastoo laleeyahay, haddana Jaamac Kuutiya maan arag. Markaa waxaan idiin sheegayaa dowladdii Somaliland saaka adaba aan warkeedii idin siiyey. Shalay waxaa arkayseen lix gaari oo baraha bulshada la wareejinayo oo soo dhowaada cadowga markuu soo galo, hees noocan oo dheer la sii daynayay bay arkayseen oo lagu soo dul xidhay, oo heesi dowladdii wixii Siyaad Barre dowladdii uu haysan jiray hore lagala hadhay ayaa arkayseen oo baraha bulshada la wareejinayo. Inoo ballaadhiyo, inoo sheergaray. Ciidamadii lix gaari bay haayeen. Waxaa la yidhi lixda gaari waa ciidamo door hore hore ay Somaliland isku laayeen xuduudka Soomaaliya u dhexeeya. Waa ciidamo ay Somaliland si toosa isu garanayaan oo isa soo uruursaday. Xaaladi markay halkaa marayso, lix guuto oo Somaliland ah ayaa lixdii saddex guuto oo Somaliland baa loo diro, la yidhi kasoo ka tiigsada intaa baabuurtay wataan oo kasoo qaada, dee soo xareeya, soo xareeya, ila wax dagaal garanaya maaha, waa baryo culuse, soo xareeya baa layidhi. Waa BSFT Puntland iyo xoogaa qolada la yidhaho Ciise Maxamuud oo Ciise Riyoolahan jooga Garoowe iyo adigu qabaa'iladaasoo daaroode daaroode oo waxaan lagu soo ururiyey oo iyaguna macawisley kalaa oo lagu soo ururiyo, gaadiidkana waxaa soo siisay maamul goboleedka Puntland. Marka saddex guutaa loo diro, layidhi kasoo taabta. Xalay waxay mareen baa layidhi Godqaboobay mareen baa layidhi xalay. Markii hore tuulada layna tusaya lagu soo dhaweynaya may ahayn meel Somaliland, waa xuduudahooda iyo magaalooyinkooda meesha lagu soo dhaweynaya ee laydinku sheegayo Laascaanood, ee laydinku sheegayo degaan Somaliland. Balaayo waata laga qaada, waana been iyo kaadibnimo waxaanay ku shaqaystaan iyo Facebookiiba itaalka deeyaan aleenka oo ku dagaalamayaan dadkaynu islahayn ha dagaalamaan. Lixdii gaari Godqaboobay xalay mareen. Dowladda Somaliland way ka war heshay. Saddex guutaa loo diyaargareeyey. Saddexdii guutaa iminka isweer ka haya, saddexdii guuto ayaa isweer ka haya lixdii gaari ee shalay oo dhan laydin tusayay, media asqaysiiyey ee isdaba socday. Mar dhowna sida igu maqaala ah waa laga soo qabanaya. Aleenkaana qashar may ridin, iyagii baa go'doon ku jira oo dhinac walba laga taagan yahay oo meel alla meelay u dhaqaaqaan garan la. Taasina waa mid. Ciidanka Somaliland saaka dagaal baa lagu soo qaaday 5-tii subaxnimo.
Guulo wanaagsan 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 bay ka joogtaa Somaliland dagaalkaas saakana. Balaayo waa tii laga qaadaa, halkay eegaanba waa ku jabayaan maleeshiyaadkii iyo macawisleydii iyo ciidamadii Soomaaliya ka yimiyo wixii isdaba socdee guraangurka ahaa, halkay eegaanba waa ku jabayaan, ilaa waa ummad dal iyo dad aanay lahayn u soo gashay oo xitaa degaankii kala garan maayaan. Ninka Soomaaliya iyo Muqdisho weligiiba joogee soo orday layidhi degaankaasaa degtaanoo reerkiinii baa sidana, muxuu ka garanayaa degaankan? Dowladdii lahayd baa haysata, meel walba ciidan baa u jooga, dhufays kasta iyadaa ku jirta, iyadaa meel kasta jidgooye kaga jirta. Maxay wadooyinkii bay ku asqoobeen? Waa anigii maanti hore idinku lahaa iyagoo heedada wole Laascaanood waa halkee, Laascaanood noo tilmaama, waa gurmanayna. Ay Laascaanood baa doonaysaan, haa, suga aanu idin tilmaanay. Dabeedna waa la haasaabgaraya, dhiga hubka, istaaga, sii jeeso, waryaa silsiladaha katiinadaa sub. Dabeedna baabuurtiina gaandhariyuun baa la saaraa, waa lala kala wareega. Waa anigii idinku lahaa oo waxaasaa ku dhacay wado. Waxa la yidhi intay Garoowe ka baxaan, qaybi intay Garoowe ka baxday ayay waddada xuduudka mareen, Etoobiya ka soo wareegeen, Buuhoodlay xagga shishe ka soo galeen, halkaasay Kalabaydh ka soo galeen, halkaasay leeyihiin waddo dalalowsin oo halkaa ka daloosha oo Laascaanood halkaa ka soo gelaysa ayay intiina badani kala garan maysaan deegaanka waa noocan. Waayo halkan intay Garoowe ka soo baxaan ma soo mari karaan Godqaboobi, ma soo mari karaan waddada Garoowe iyo Laascaanood isku xidha, oo waayo waxaa ka sokeeya ciidankii Somaliland oo dhan baa ka sokeeyo Laascaanood iyo Garoowe u dhexeeya, oo halkan dhexe waxa ah Tukaraqba ah oo Boocame ah, hawla caqabadan baa haysatay. Marka waa inay Garoowe ka baxaan iyo Gaalkacyo. Halkaana xuduudka Etoobiya wuu kaga dhow yahay magaalooyinka, oo sidan Somaliland oo kale kuma aha ee wuu dul saaran yahayba, oo waa halku kaga xaroodayba Soomaaliya xuduudkaas. Marka inay kulli soo maraan Buuhoodle, dabeedna ay halkaa ka soo wareegaan, dabeedna ay halkaan Kalabaydhka ka soo dallaabaan, halkaasay doonayeen. Somalilandna way la socotaa, ciidamo aan badnayn bay Somaliland dhigta. Calaa kulli xaal, waan idin ku lahaa iyagoo heedadawa gobolada dhexe ka yimi oo Caabudwaaq ka yimi oo Galaadi ka yimi oo heedadawa oo layidhi Laascaanoodu ka dagaalama idinka oo kaas oo qabaa'il lagu soo kiciyey, ayuunbaa qunyar laga qabanaya, hubka laga ururinaya. BKM-ka la hayo ee dadkaa maatada ah laga qabta ee aan ridi garanayna iska sitii la ordaya laga qabta. Shalayto 2400 oo BKM buu sii socday, 2400 oo BKM ayuu sii socday shalay markii iigu wardambeysay. Qoryaha kale isma yaqaanin, hubkay sitaana BKM kaasaa ugu badnaa bale lagala soo yaacay gobollada dhexe. Wixiina laga ururiyo laga qabay ilaa waa maatadaasoo ciidamadii ka qabqabtay oo laga ururiday la dadkaa la tabcaankee laa heeda dawgee ordaya aan meel ay u socdaan garanayn. Hadal idinku badin maayo. Dagaalkaasaa ka socda Somaliland waxaa liigu maqaalo ah hal nin oo inan oo Samaroonoo gobolka ka soo jeeda bahalkii ayaa ku dhintay, oo xabadi meelahan kaga dhacday ayaa ku dhintay. Dhibaato kale looma geysan. Wixii meesha joogay Somaliland waxay qabatay iyo wax cararay iyo wax la hayo iyo wax lagu diba jiray isugu bixi. Waayo waa dowlad iyadoo aan cid doonanaynin, cid gardaraysanaynin, xuduudkeeda iyo ammaankeeda iyo goboladeeda ilaashanaysa. Si toosa loogu soo duulay oo kibira oo edab darro ah laysu soo bahaystay. Soomaaliya meesha ciidamadeedii marayaan, Xasan Sheekh Maxamuud se arrintaa lama socon baa layse. Hadduu tooso waagu ku baryey, haddaa odayaasha garaadadaha iyagana waagu ku baryey, haddaa Etoobiya waagu ku baryey, haddaa reer galbeed oo dhan waagu ku baryey. Cid weliba wax ogaatay waxa meesha ka dagaalamaya iyo naqshadaha socda la wada ogaaday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sii sheergareeya page-kana, follow-da raaciya. Wixii soo kordha halkanaan idinkala wadaagaya. Weliba warkaa wax idiin wanaajinaya warka intiisa badan. Saraakiishani waa hebel Carab iyo hebel kale, hebel Doofaar oday la yidhaahdo oo gobollada dhexe ka yimi iyo oo Ciise Maxamuud lagu dhimay gobollada dhexe Garow ka yimi. Wixii waa wax dhintay iyo wax la qabtay. Inta halkaa idinka tusaya iga walla waa ciidankii Gorgor iyo Harimacad, kulli waa dhinteen baa lagu leeyay. Bal wax ka soo horreeyey sheeg, waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horreeyey baan maqli jiray. Kaa xagga sare ku yaallana waa waxa weeye waa waxaa igu maqaalaa waa militariga Soomaaliya, waa kaa calankii xitaa gacanta ku sita. Idinku dadkani waa wax la qabtiya wax intani way dhimatay. Halkan ku sawiran, inta halkan ku sawiran way dhimatay, way dhimatay. Laakiin inta la hayo weli lama soo bandhigin. Bogayga waanigii mar hore soo dhigaya kuwo ciidamo yaryar oo masaakiina oo laga soo qabqabtay dagaalka oo la qabto ilmo yara oo madow. Waaniga soo dhigay bogayga oo le walba halkaasaan u socday oo khaqayisan oo laleeyahay walaaladaa baad la joogtaa, isdeji. Baleeg ciidanka Somaliland naxariistooda, walaaladaa baad waa kay colka ku qabteen bay leeyihin, walaalkaa baad la joogtaa, isdeji. Ilaahay baan idinku dhaarshay, duulka noocaa u dhaqmayo ma laga guulaysanaya? Laga guulaysan maayo.
Kuwa kale laakiin wee Isaaq Idoor qabtaay dilay tol. War Isaaq ma ku ogyahay? War Idoorkaad sheegaysaa ma ku ogyahay? War ma ku garanaya? War shaqadanba ma ku jiraa? War mid waliba wakaa shaqadiisii haysta. War dowladdii xuduudkan iyo meeshan mas-uulka ka ahayd baa is haysataan. Waa taa la qabqabanayo, qunyara la odhanayo isteji isteji, walaaladabaad la joogtaa. Dadkii masaakiinta ahayaa soo qalandeen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii sheergaraya dhammaantiin, wixii soo kordha bartanaan idinkula socodsiinayaa. Guul fisha ciidanka Somaliland in laga guulaysto. Xuduudkoodii bay ku dagaalamayaan, xaq bay ku dagaalamayaan. Waxba isa Macawisley baa isa soo bahaysatay, nimankii afka duubnaa baa isa soo raacay. Balaayo waa tii laga qaadaa, wax la qabtay iyo wax cararay iyo wax maxbuus iyo wax dhintay bay ka dhigayaan. Soo maydaan garan? Qoryihii waxaa lagu leeyahay laga reebay maatida sidatay oog bay istoomiyeen, Gooja Cadday istoomiyeen. Waxay ku leeyihiin waa in dee rag kaloo loo dhiibay imanka la diyaar gareeya. Bal idinku hubkan maatada loo soo dhiibay eega. Waxaa lagu leeyahay qaar baa qoryi ridi garan waayo, iyadaan xabadi ka dhicin la qabqabto, iyadaan qori xabadi ka dhicin, xabad quri iyadoo aanay qoryaha qaar ka dhicin baa la qabto oo ay sidii u buuxaan oo haddana uu dhufayska ku jiraan. Ilaah baa idinku dhaashay, ka warrama dadka loo soo dhiibay hubka. Reer hebelun baa lagu soo qafilo, waa la soo cabeeyo, dadna waa lasoo riixo, xoogaa qarasha lasoo siiyo, isagoo ordayabu sida ilmaha yaraan bogeyga soo dhigo kale ina soo gala. Dabeedna keenun baa lay duca qabay, xagga u baydh, waa tolkaabaad u timiye ayuunbaa deedna loogu jawaabay. Halkaa iska fadhiiso, waayo inuu masaakiin yahay baa la arkay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.